Aanu joognaa guul guul, maydna waa noo yaallaa, farxadina waa noo taallaa.
Ku faraxsannahay inuu waddankayagii xor yahay, ciidamadayadii xoreeyeen oo guul aanu ku jiifno, oo waddankayagii maanta xor yihiin, oo ciidamadayadii gaasi yihiin baanu ku faraxsannahay.
Xumo 9 jeer nin galay haatanna u taagan oo aan naftiisa u turayn looma taag helo.
Halkan oo ah degmada Badhan ee gobolka Sanaag waxaa maanta ka dhacay banaanbax lagu taageerayey gulaha waaweyn ee ciidanka xaqudirirka SSC ka soo hooyeen furimaha ay isku horfadhiyeen ciidanka Somaliland. Ciidanka SSC ayaa jab weyn gaarsiiyey ciidamada Somaliland. Haddaba qaar ka mid a dadkii banaanbaxayay aanu mikrofoonka Ra'yigoob TV la tiigsanay ayuu dareenkoodu sidan u dhignaa.
Farxaddayada wax la koobi karo ma aha. Maanta cadowgii Gooja Cadde ku jiray bannaankaa nala ka dhigay. Guul baannu joognaa, guul guul, maydna waa noo yaallaa, farxadina waa noo taallaa. Maanta wax naga dhimani ma jiraanin. Maasha Allah, maasha Allah, gobonnimo.
Ku faraxsannahay inuu waddankayagii xor yahay, ciidamadayadii xoreeyeen oo guul aanu ku jiifno, oo waddankayagii maanta xor yihiin, oo ciidamadayadii gaasi yihiin baanu ku faraxsannahay. Alxamdulilaah, wixii naga shahiidayna waa shahiid, wixii naga dhintayna waa naga waa shahiide. Maanta xoor baanu nahay, farxad baanu la dhacaynaa. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Gaasiyada Harti aan u kala maqnayn ee maanta guushooda xambaartay baana mahad u naqaynaa, u dabaaldegaynaa, u faraxsannahay. Ilaahay garabkooda ha galeen. Harti guul, ciidamada guul, Harti guul, ciidamada guul. Muuse Biixi hararka dhigyacabka Isaaq wuu dhameeyey. Iska qabta, iska qabta, dhiigoodii buu xalaashaday. Waxba garan maayaan, dhuluuna lahayn, daduuna lahayn buu ku soo duulay. Beertiisiina waa haysaa. Dhadhami maanta, dhadhami, dhadhami, dhadhami maanta, dhadhami maanta. Isaaq waa gobnimisay, waa rogtay, waa guul. Harti waa guul, guul, ciidamada guul.
Dhulbahantaa la ciiray haddaan cagaha loo mayrin. Muuse Biixiyow, maanta waa haysataa midhaheediiyo maraxii aa ka dhaxashay Laascaanood. Burco iyo Hargeysa noo ballana. Harti ow hadaalinina. SSC guul!
Waxaan leeyahay dhammaan dadka ragga waddanka xoreeye oo Daarood, guul baa idinla soo hoyatay. Guusha mid ka sii badan baan halkeenanaa. Garbee igu noqotay inaan maanta gaardiya garmahameeyaaye garba saarta dacaal qabta. Haddii la guulaystay Gooja Cadde gacan ku jiro. War Hartibaa dhiidhiyo dhigi maanta qubay, war Hartibaa dhiidhiyo dhigi maanta qubay. Dhulkeenni la qaatay maantaan ku dhaarannaa, dhulkeenni la qaatay maantaan ku dhaarannaa. Dhulkeenni xorow yayoodhodi waa bannaan.
Horay baa waxaa loo yidhi talaxumo 9 jeer nin galay haatanna u taagan oo aan naftiisa u turayn looma taag helo. Waxaan leeyahay Muuse Biixi natiijadii waa haysataa maanta. Waxaan kaloo isku hubaa ragga maxaa la yidhaahdaa ee Hartiyeed inay intaa iyo inka badanba qaban karaan. Waxaan leeyahay nimankaasiyo inay Burco iyo Hargeysa ka sokaynin. Burco iyo Hargeysa waa inay oohintu gaartaa. Laascaano iyo Gooja Cadda waa la iskala baxay. Waxaan leeyahay Dhulbahantena, wallaahi bilaahi Daraawiish baa tihiin. Awalba annaga hormuudkayga idinka ahaa, dad meel lagu qabsan karona ma tihiin. Dad guulaystay baa weligiin ahaydeen idinka awalba calankaa buluuga oo quruxda badan keenay. Waxaan leeyahay marka garaadkii Hartiyo waxaad tihiin lama garaacaane. Marka Daraawiishay guul iyo gobonnimo halkaas iyo halkasii horraysaa inoo badan.
Maxamed Cali, warbaahinta Ra'yigoob, degmada Badhan.